Sababta jirta waxay tahay markii hadduu iyaga oo sii lahaa attention ama se fiirin lahay xataa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys. Waa islaam dhammaantiina. YouTube channelka aad daawanaysa waa Ibrka Darbawan. Waxaan rajaynaya dhammaantiin caafimaad qabtaan, inta xanuunsan Ilaaha caafiyo. So haddee tahay markuu wareys channelka aad soo boqotaa, keliya channelka subscribe dhahdo, muuqaalkana like garayso. Aad aad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay xagga hore kasoo aragtay. Waxaa jira masaajid badan oo liigu soo diray xagga Instagram-ka oo wada linkiyo ah. Markaa ku dhufta linki walbana wuxuu noqday hal nuuc. So marka waxaa jeclaystay inaan muuqaalkan reaction ka bixiyo, adikan ila wadaagtaan. Okay, let's go marka.
Halkan aad u jeeddaan waa magaalada Xamar, waa caasimadda qaranka.
Filimka magaciisa waxaa la dhahaa Ku Habso short film. Waxaa soo saaray Hadaf. Okay, let's go.
Soomaaliya waa halka loo soo shaqo tago, waa meesha qof walba ku riyoodo, halkaasoo qof walba uu jecel yahay inuu nolol raaxale ka helo. Noloshaas qaabab kala duwan ayaa loo raadiyaa. Qaababkaas si aan u ogaanno, waxaan u baahannahay inaan dhex galno magaalada Muqdisho oon soo ogaanno qaar ka mid ah habka looga nool yahay magaalada Muqdisho.
Filimkan waxaa soo saaray Hadaf Production.
Ugu horeyn filimka waxaa ka dhacay waxay tahay qaabka ay kalarka u siiyeen. Horta inkastoo aan locationo badan aan arkin, locationkan keliya arkay. Locationkan qaabka ay kalarka u isticmaaleen inaba caadi, inkastoo meesha dhalinyarta hadda aa arkaysa ay qusquslayaan oo la kor saaray cod ahaan, cod oo like meel xiran oo adig guri xiran camal dadku wada buuqayaan codkaas. Meeshan ay tahay meel bannaan ah oo imaan karto leer ama dabeel imaan karto. Okay, let's go. Okay, wiilka hadda u gudbaya meesha marayana waa isla tiimkan. Marka ahaanta adi ahaanta aad daawanaysid, ma u malaynaysid inuu tiimka aan yahay. Sababta jirta waxay tahay markii hadduu iyaga oo sii lahaa attention ama se fiirin lahay xataa, waxay ahaa leed iska dhaaf inuu la hadlay. So muusan fiirinin, hortiisa u socday. Okay, let's
Maadaama heshay dhulka adiga rabtay, aniga shiidkan sidee ugu baxnaa?
Taas maa dhib leh, unuguna dhul kalan ku habsanaan raadsanaynaa.
Aamusa, adinkoo dhan waxaad ku fikraysaan inaan aniga dhulkaas helay oo aan lacag fara badan helayo. Dhammaantiin waxaad iga aaminsan tihiin fikrad qaldan.
Hee walaal, adiga ma guulaysan miya?
Adinka maanta wixii dhacay miyaad doonaysaan inaad ogaataan?
Haa walaal.
Haddaba dhegaysta, aniga ayaa idinkaga sheekaynayo.
Assalaamu calaykum, adeer.
Wacalaykum asalaam, adeer.
Warniyahow, waa adiga gurigan fiirfiirinaya, maandhow ma dan baa kaa soo gashay?
Haa, dan baa iga soo gashay.
Danta gurigan 30-ka sano aan la degin kaa soo gashay, maandhow, maxay tahay?
Waxaan rabaa inaan dhisto.
Oo adeer, ciddii gurigan lahayd maba tiide.
Adeer, Waxaan rabaa guriga inaan ku dhisto ku habso.
War Ilaahay ka cabso.
Okay, filimka titlekiisa oo meesha aan kasoo oo ka galayo, micnaha ku habsasho qoraalka waa kan markii ugu horeysa oo magaca lagu dhawaaqay. Okay.
Dhulkaan aad arkayso dadkii lahaa dhinte oo noolaa kama warqabtid. Adeerow gacal iyo dhulkaan islaameed ka leexo, yaan cuquba iyo nabsi kaa raacin.
Adeer, cid waana ku weydiisata ma lahan. Soco, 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 soco.
Dadkan lagama eedbeelo, qof walba meel buu iska qabsanayaa. Waa dalkeenna wax burburiyey. Xaq baa kaa soo bixi doona.
Waryaan igu ciyaaraya? Waa adin guriga xiraaye. Yaa igu ciyaaraya aniga? Ogaada, irda badan ayuu leeyahay. Kan haddaa xirteen kuwa kale ayaa.
Okay, so gurigii laga celcelinayo uu soo galay, so albaabkii ku xirmay. Okay, let's go.
Ka baxaya. Haddana kabteyda, haddana kabteyda. Yaa seexa ma lehe, saan macquul maahayn.
Meeshaan hal waxaa ka dhahay waxay tahay codka hadda cabsida kor saaran oo kheylada waa wax nagala bilaabay. Waxaan codkaas wuxuu bilaawday xilli hore, xilliga uu wiilka derbiga salsalaaxayay ama uu guriga soo gelayo. Codka cabsida le xilligaas soo bilaawday, inkastoo uu ku fiicnaa isla xilligan inuu bilaawdo, laakiin isku day wanaagsan. Let's go.
War waan ii tuugaya. Bes iga dhaha tuuriyada, waa idinka tegaya. Bes iga dhaha tuuriyada, waa idinka tegaya.
So okay, siday u habeeyeen. Okay, muuqaalka oo dhammaystiran insha Allah community-ga soo dhigi doonaa. Waxaan soo dhigi doonaa linkiga ugu horeeyo description-ka, pin waxaan kugu qaban doonaa commentiga ugu horeeyo insha Allah. Muuqaalka oo dhammaystiran meesha kasoo wada daawan doontaa. Muhiimadda filimka loo suubiyana waxay tahay waa hadda sidaa dareemaysaan, ku habso waa fariin la soo diray. Wax walba oo la suubinayna waa wax fariin dadka loo gudbinayo. So marka fariinta waxay ahaydba like xitaa haddiisan jirin guri islaameed oo cid aad weyso, cid kaa celis aa weyso oo awooddaada aa meesha ku isticmaalayso, inay imaan karto wax kale, waxyaabo kale sida cuqubo camal, waxyaabo adiga sida hadda wiilkan wax ku dhaca camal oo dadaan la aqoonin camal, sida laga turjumayo filimka, waxyaabahaas camal ku qabsan karo. Maasha Allah, dhalinyartan waa dhalinyar dadaaleyso. Meesha ay ku duween muuqaalkan waa Muqdisho, aad iyo aad. Soo markaa aan garab istaagno, waa dad isku dayaya waxyaabo qurux badan inay usoo gudbiyaan Soomaalida, aynu ku jilaan wadankooda. Marka insha Allah, marka waxaan rajeynaya halkaas muuqaal ku ekeen doono insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa cibaado badan iyo cafis badan.